Islahaa marka ciidamada dowladda runtii waxaan islahaa waa arkay in badanaa magaalada ka shaqeynayay, maxaa la lahaa, oo aan saxaafadda ku jiray, wax tan iiga darnaa nolosheeda ma soo marin. Taliyihii aa islahaa isagaa kaa celin doona ciidamada haraantin ugu bilaab.
Kulanti wanaagsan saaxiibadeeda. 3dan daqiiqo ee halkan ku jiri doono keliya waxaan kaga warbixin doonaa marxaladii iyo dhibaatadii loo geystay saddex ka mida wariyaasha ka howlgala Muqdisho, kuwaasi oo saaka iyaga oo doonaya howlahooda waajibaadkooda shaqada bulshada ay u hayaan lagu dhibaateeyey saldhigga degmada Kaxda. Dhibaatadaas ciddii amartay iyo qayb ka mida qalabkoodii oo maqan iyo ujeedada ka dambeysaba ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanaa marka hore muuqaalkan inaad qabatid ee la wadaagtid bulshada qeybaheeda kale.
Oo nabaddiid ah ama dad oo dowladda kasoo horjeedo la dagaalamayo kale, publica dadkii oo geedaha dadka dhan ay daawanayaan oo qaarna xabad lagu kala eriyo, indhaha nagala xiray. Waxaana la fadhiisiiyey markii hore meel geed ah oo Cabdibilo hoostiisa, markii dambena waxaana la hooska ka wada, hooska nagala wada meel bacaada.
Ismaaciil Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Xasan Yuusuf ayaa dhibaato loo geystay. Waxay labaduba ka tirsanaayeen shaqaalaha Somali Cable, waa wariye iyo kaamirmaankiisa. Laakiin waxaa ku jiray Aweys Maxamuud Julaco oo isna ahaa agaasimihii telefishinka 5 TV xaruntiisa Muqdisho. Saddexduba dhibaato ayaa loo geystay. Mid ka mid a waxaa lagu garaacay alwaax uu ku jira musmaaro, jirkiisa oo dhan ayaa wada dhiigayay. Dhibaatada loo geystay keliya waxaa lagu haystaa maxaad halkan u imaadeen oo aad warkan u tabinaysaan.
Waxay ahayd saakay 8dii subaxnimo markii aniga iyo Maxamed Baari oo yar ah ee sawir qaadaha oo aan ka ambabaxnay xafiiska TV-ga Muqdisho, waxaana kusii jeednay degmada Kaxda oo habeenkii xalay ahaa ee dagaale ay ka dhaceen. Ujeedada Kaxda u tageyna waxayd inaan soo tabino wararka iyo sida ay Kaxda wax ugu dhaceen. Markii aan degmada Kaxda tagnay, waxaan halkan marka iskala baxnay wariyaal kale oo ka tirsan telefishinka Somali Cable, Ismaaciil Allright iyo yar kaleeto oo isaga wariye ah. Waxaan tagnay degmada Kaxda. Intaan marka meeshii wax ka dhaceen aan tagina, waxaan isku daynay inaan tagno xarunta degmada. Nasiib wanaag, xarunta degmada markaa tagnay waxaan la kulanay gudoomiyaha degmada. Inkastoo gudoomiyaha degmada uusan noo soo deganin oo isagoo gaarigiisa saaran, dabcan isagana wuuna arkay. Yaa waxaa noo imaaday yarka darawal ku ah gudoomiyaha, wuxuuna dhahay gudoomiyaha wuu mashquulsan yahay, wuxuuna ku jiraa shaqooyin, saraakiil ciidan iyo odayaala la joogaan, ma la kulmi kartaan hadda, laakiin waxaa idin sameynayaa saacad kadib isoo wac. Marka waxaan ku dhahnay niyo wararkii u baahnaa inaan baahino, waqti badanna ma heli karno. Waxaan rabnay ogolaasho inaan ku tagno xarunta saldhigga oo xalay dagaal uu ka dhacay, inaan soo sawirno, muuqaal kasoo duubna u baahannahay. Wiilka darawalkiisa ahaa wuxuuna dhahay gudoomiyaha wuu mashquulsan yahay, ma idin gudbin kari, laakiin waxaa idin xaqiijinaya mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ciidan u badan iyo dad shacab ah iyo dadka guryahooda oo dagaalkii xalay ku baaba'ayba saldhigay joogaan, warbaahintani u fasaxan tahay oo waa tagi kartaan oo wariyaal kaloo idinka horeeyaa joogaan. Sidii horta waxaan ku imaanay saldhigga. Markaan saldhigga imaanay, saldhigga wuxuu ahaa meel burbursan oo iyada dhan baaba'san, xaafado ku geedaamanaa kulli, isagana sidoo kale wuu burbursanaa. Dad badanaa meesha buuxay oo dadka deegaanka ah. Burburka saldhigga, dukumentiyadii iyo wixii isdhexyaacsanna waxay dhex yaaleen goobta saldhigga oo burbursanayd. Waxaan go'aansanay, maadaama qof askarina ma joogin, xitaa haddii ciidana meesha ku arki lahayn ogolaashaa weydiisan lahayn, anagoo walba ogolaasho ka wadana degmada, laakiin wax qof askari ah meesha kumaynan arkin. Shaqadiyaa sidii ku bilaabanay. Markaas waxaa naga tageen wariyaal kale oo hore u duubteen oo telefishino badan oo Universal iyo ay ka mid tahay telefishinka RTN, iyagoo sii baxaya anaga tagnay. Markaas kalsooni badanaana gashay inaanay meesha anaga dad cadow ku arki doonin, dhib badan kuma arki doontaan, sida dadkan u shaqaystaan idinkana video usoo samaysanaysaan waana ka tagi doontaan aa islahayn. Markii aan dhammaysanay muuqaalada intooda badan, dad goobjoogayaalna aan wareysanay, jawiga iyadoo caadi iska yahay, waxaa hal mar la maqlay oo meeshana soo gaaray gaadiid saddex Cabdibile oo ciidamada Harmacad ay lahaayeen. Markii meesha ay soo gaareen, hal mar jawigaa isbedelay, waxay bilaabeen xabad iyo rasaas.
Waxaa dhacday markiiba in dadkii meesha joogay ay kala cararaan, qofkii gurigiisa oo burbursan alaab kala baxayay, mid kaleeto oo islahaa gurigaaga maxaa gaaray, dadkii xalay saq dhexe ka cararay xaafadda oo islaaso wixii fiirsada, wixii oo dhan rasaasa ooda looga qaaday. Marka anaga waxaan islahaa, runtii waa cararay, dadkii ordaya ka mid ahaa. Waxaan isdhahay tuhun badanna wuu nagu jiray, meel xalay dagaal ka dhacna way ahayd, xabadaa nagala dawariday. Marka waxaan markaan gadaal soo fiiriyay anoo cararaya, waxaan arkay askari caadi qori noogu soo taagaya, ani Maxamed oo isku dhinaca u ordayna, yar kaamiramanka ila socday oo xabada nagu riday. Markii aan askartana ay soo dhawaanayso, xabadana ay nagu socotaan, isdhahay intaan ka badan haddaa orodid waxaa laga yaabaa inay rasaastan kugu dhacday, istaag. Waa hakaday. Marka tripodka oo kaamirada lagu duwaayana gacanta ku haye iyo mikrofoonka oo aan dad goobjoogaala ku wareysanaya. Markaa istaagay, waxaan islahaa ciidan waaye, ugu yaraan waxay ku weydiin doonaan ogolaashaha halkan ku timid iyo ID kaarkaaga. Haddii aysan raalli ka ahayn muuqaalkanna, waxay ku wareejin doontaa ama ay kaa qaadi doonaan memoryga, si muuqaalka ugu yaraan wixii ay diidayeen. Way dhacdaa marar qaar wariyaasha dhibaatooyinka magaalada ka jira ka mid tahay in markaa meel wax ka duubtid lagu dhaho memoryga keen, ama keen xataa aysan kaa sugin, dhibaaxasho iyo xoog lagaga qaato. Waxaasoo dhan ma dhicin. Waxaa dhacday markiiba anoo askarta isdhahay ciidan waaye, dowladda waaye, koley waa isfahmaysaan, waxaa dhacday dhirbaaxsho igu bilaabay. Askarigii ugu horeeyay iga soo gaaray dhirbaaxshay igu bilaabay. Runtii waxaan ku dhahay nin wariya ahay, telefishinkaasaa ka socdaa. Yarka kale ila taagnaa isagana mala sugin, haraantiyaa lagu bilaabay. Marka iyadoo dhirbaaxsho iyo feer ay nagu wadaan, aan waxaan kor ka arkay taliya Fanax. Marka waxaan isdhahay markaan waxaa aragtay Fanax oo taliyihii ciidanka ahaa, ugu yaraan maxaa la lahaa maslaxadaa la heli doonaa oo jirdil dambe intaan idinka ekaan doonaa. Isagiyaa noogu sii bilaabay. Marka qofka ugu horeeyay gacantu wuxuu ku watay alwaax oo masaabiir ay ku jiraan. Markaa arkay oo anaa ku ordo oo dhahay taliya, anaa wariyaalaa nahay. Markaasuu wuxuu dhahay aflagaado iyo haraanti iyo wuxuu nagu bilaabay alwaaxii ugu duudkii iga dhuftay, afgambiyaa u dhacay, asaa haraanti igu bilaabay. Marka dhowr haraanti fiiraha iga dhuftay anoo dhulka jiifo. Maxamed oo waxaan islahaa marka ciidamada dowladda, runtii waxaan islahaa waa arkay in badanaa magaalada ka shaqeynayay, maxaa la lahaa, oo aan saxaafadda ku jiray, wax tan iiga darnaa nolosheeda ma soo marin. Taliyihii aa islahaa isagaa kaa celin doona ciidamada haraanti noogu bilaabay. Meelaan isugu keenkeenay aniga iyo Allright, yar wariye ah Somali Cable ka tirsan, iyo Maxamed, sidii ari camala meel inta nala soo geliyey ciidamadii saan iskaga keedaameen oo nagu hareersameen ee feer nagu bilaabeen iyo haraanti waxay doonaan nagu dhufteen. Markii saasna la yeelay waxaa la dhahay indhaha ka xiran, sida dad oo nabaddiid ah ama dad oo dowladda kasoo horjeedo la dagaalamayo kale. Publica dadkii oo geedaha dadka dhan ay daawanayaan oo qaarna xabad lagu kala eriyo, indhaha nagala xir. Waxaana la fadhiisiiyey markii hore meel geed ah oo Cabdibilo hoostiisa. Markii dambena waxaana la hooska ka wada, hooska nagala wada, meel bacaada nala seexiyey. Marka waxaan islahaa yacni ciidan dowladeed oo weliba ciidan si gaara u tababaran, loogu talagalay in rabshadaha ay ka hortagaan, nabadda ay ka shaqeeyaan ay ahaayeen ciidanka anaga sida nagu tacadiyey, dhibaatooyinka noo geystay, meel qof bili aada jirkeena meel ka fiyo mala, madaxa bacaadka intaa dhulka xabadka noo yaal madaxa nagala istaagaya. Micnaha yacni waxyaabaha hadaladooda waxaa ka maqlaa iyagoo dhahaayo howlgalka waa dhammaysanay, 2 1 saac bar subaxnimo howlgalka ka baxan. Markaa baxnay dib howlgalka noogu soo celiseen. Meesha inay saxaafad imaato raalli ma kaniin. Haddaad raalli keen xitaa waxaan ku dhahay maa noo sheegtaan meeshaa ma rabna inaad duubtaan, iska taga man dhahdaan, ma ay gacan noogu qaadaysaan. Waxaa dhacday arrinta la yaabka leh ee cuqdada ugu badanna gelisa waxay ahayd markii loo dhawaa muddo 4 saacadood ka badan markii ayna haysteen oo 2 saac ka badan xabadka dhulka uu noo yaalay, Fanax uu soo laabtay, alaabteenuna siiyey qaar ka mid a oo markii hore nagala qaatay. Marka kaamirada qabtay, memoryga kaamirada isla markii ka raadiyey, because wixii aan ku rafaadaya waxaan islaa way qaateen kaamirada, memoryga ku arkay. Yacni waxay caddaynaysaa taas inay si maanayacni aan noo dilin. Haddii ay islahaayeen yaysan dhallinyaradan wariyaasha wax duubanin, ugu yaraan memoryga inta naga qaataan ama titiri lahayn muuqaaladii meesha ka duubanay sidii welihi kaamirada ugu jiraan. Taas waxay caddaynaysaa marka inay Inay cadowga ugu badan ay u arkaan inay wariyaasha ay yihiin. Yacni sida ay noola dhaqmeen, tacadiga ay noo geysteen, maxaa la lahaa, wax la qiyaasi kara ma laha. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya, haddiiba ay dowlad jirto, mas-uuliyiinta dowladda waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanaynaa, anoo dhallinyarada dhibka gaara afkooda ku hadla, in dadka dhibkaas noo geysta cadaaladda la horkeeno. Waxaa ugu horeeya taliyaha oo Fanax oo hadda ciidamada Harmacad madaxda u ah. Ninkaas wuu nagu tacadiyey, isagaa si xun aniga shaqsiyan feerihu kaba buud asagoo wato feeraha haraanti igala tunta. Macnaha 20 mar ka badan waa igu istaagay anoo xabadka dhulkii yaalo iyo anoo, maxaa la dhahaa, oo meel fadhiyo haraantii ugu bilaab. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya saraakiisha ciidanka iyo madaxda dowladda in qof kasta oo ciidankii maanta noogu tacadiyey, dhibka noo geystay, ee anagoo 7 sac maalinimo qoraxa xabadka dhulka noo dhigay, waxaa ka codsanaynaa inaa cadaaladda la horkeeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa qayb ka mid a marka dhibaateynta iyo wariyaasha dhibka lagu haya ee ka howlgala Muqdisho. Haddii aana hadda laga sii hadlinne, waxaa sii socon doonto dhibaateynta wariyaasha da-da yar ee waqtigan ka howlgalaya, marxaladda adagna ku shaqeeya caasimadda Muqdisho. Fadlan muuqaalkan waxaan kaa codsanaha inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale si looga hortago tacdiyada iyo dhibaatada loo geysto wariyaasha da-da yar ee waqtigan ka howlgala Muqdisho. Mahadsanideen.